Isla arrimaha shirka ayaynu ku guda jirnaa. Qaar ka mida shacabka Puntland ee ku dhaqan magaalooyinka Boosaaso, Qardho, Garowe iyo Gaalkacyo ayaa aragtidooda ka dhiibtay shirka wadatashiga Puntland ee ka socda magaalada Gaalkacyo, waxayna shacabka ku tilmaameen shirkaas mid miro dhal u ah, sidoo kale adkeynaya tiirarka midnimada Puntland. Wariyaashayada ku sugan magaalooyinka Boosaaso, Qardho, Garowe iyo Gaalkacyo ayaa mikrofoonka waxay la dhex qaadeen shacabka ku dhaqan magaalooyinka, waxayna nooga soo diyaariyeen warbixinahan.
Dadweynaha ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa soo dhaweeyay shirka wadatashiga ee ka socda magaalada Gaalkacyo. TV-ga Puntland ayaa weydiiyey sida ay u arkaan wadatashiga ee ka socda magaalada Gaalkacyo.
Anoo ah Injineer Saadis Cali Daahir oo ka soo hadlaya magaalada Gaalkacyo, waxaan dadka reer Puntland, shacabka reer Puntland u sheegayaa shirka maanta Gaalkacyo ka socdaa inay tahay guul weyn oo u soo hoyatay, taas oo ay tahay inay uga tashadaan aayahooda iyo wixii ka khaldamay iyo waxa soo socda oo khalad oo dhici kara iyo wax kasta inay aayahooda ay ka tashadaan oo iyagu ay noqdaan kuwo aayahooda ka tashada. Waxaan kaloo u sheegayaa in aynan isku hallayn dowladda Xamar ka dhisan, aan aqoon meel u socoto oo lugooyo waxaan ahayn aan shacabka reer Puntland aan ku hogaaminayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Oo mustaqbalkeedaba waxaan u arkaa mid aad iyo aad u soo kordhinaya, ayna ku raaci karta adduunka, ay heer fiican ku gaari karta baan u arkaa.
Cismaan Jaamac, haddii Abraana uu weydiisay shirka wadatashiga ee Puntland ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, aad baan u taageersanahay. Gobol ahaan iyo shakhsi ahaan iyo ra'yi ahaanba aad baan u taageersanahay, waana soo dhowaynayaa, waxaana aaminsanahay inuu yahay guul inaan gaari doonno, adduunkana kula jaan qaadi doonno. Waa mahadsanta.
Waa Saciid Cali Cilmi Ibraahim. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa shirka wadatashiga Puntland oo ka socda magaalada Gaalkacyo. Runtii waxaan uga hambalyaynayaa madaxweynaheena Cabdiweli Maxamed Cali Gaas inuu qabtay hawl loo baahnaa oo ay ku haminayeen madaxweynayaashii ka horreeyey, taasi oo isagu ku guulaystay. Waxaan leeyahay dadka shirka wada oo ergeyda ah waa inaad si fiican uga talisaan aayaheenna. Waa mahadsantihiin.
Waxaan soo dhaweynaynaa shirka ka socda Gaalkacyo, annagoo aada ugu faraxsan, soona dhaweynayna oo hambalyeynayna. Shir ka horreeyeyna aan annagu aanaanba arag oonu aanu u aragno naruuradayada inuu yahay magaaladayada. Waan soo dhaweynaynaa, waan la shaqaynaynaa. Wasalaamu calaykum. Waxaanu ka filaynaa natiijo wanaagsan ay nooga soo baxdo, midaanu ku nasanno, waanu daalaya, midaanu ku degno inaanu ka helno insha Allahu ayaanu ka rajaynaynaa. Salaamaya, wasalaam.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Xuseen Ducaale oo ka mid ah bulshada gobolka Mudug. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in uu iskugu yimaado shirka dib u heshiisiinta wadatashiga Puntland. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynayaa, halkaana ka hambalyanaya madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo fikirkan lahaa. Waxaan kaloo aad ugu hambalyanayaa guddiga farsamada oo iyaguna howl aad oo aad iyo aad u adag qabtay. Waxaan kaloo halkan hambalyaal soo koobi karin iyo bogaadin isu dirayaa ergooyinka iskaga yimid gobollada Puntland, gaar ahaan gobollada fogfog. Waxaan aad ugu faraxsanahay in lagu qabto gobolkayada, gobolka Mudug. Waxaan soo jeedin lahaa shirkaas in laga miro dhaliyo loona gudbo miraha laga leeyahay.
Haa, shirka wadatashiga Puntland aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay, kaasoo aanu malaynayno in lagu sameyn laga helayo istaraatiijiyad wanaagsan oo Puntland aada isugu soo jiidaysa goboladeeda iyo degmooyinkeeda dhammaanteed. Waxaanu ka rajaynaynaa guul aada u wanaagsan inay ka soo baxdo oo lagu hogaamiyo mustaqbalka waddankan Puntland la yidhaahdo. Aad baanu ugu faraxsannahay arrintaa, una soo dhaweynaynaa dadka haddaanu nahay shacabka ah iyo ganacsatada iyo dalka dadka degan haddaan nahay. Waan rajaynaynaa, waxaan ka rajaynaynaa wax wanaagsan inay ka soo baxaan. Waxaa la yidhaahdaa Cabdiwaaxid Maxamed Diiriye, aynaasteeda Cadaawo Faray baa la yidhahdaa.
Firdowse Cabdi Aadan, Puntland TV, magaalada Gaalkacyo.
Dadweynaha ku nool magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan shirka wadatashiga ee ka socda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kaas oo ay hogaaminayso dowladda Puntland ayna ka qayb galayaan dadweyne iskaga kala yimi gobolladii lagu asaasay Puntland. Waxaana dadweynuhu ay sheegeen in shirkani uu yahay guul loogana hadlayo caqabadaha jira iyo horumarka la gaaray. Dadweynaha oo la hadlay Puntland TV Ayaa waxaa hadladoodii ka mid ahaa.
Aad baan ugu faraxsanahay in laysu yimaado, la wada hadlo, si fiican talada laysula eego, wixii dana laysla garto, wixii dana aan ahayna laga saaro. Marka anigu dee waan u arkaa shir aad iyo aad loogu baahan yahay.
Ummadi sideedaba waxay dad ku tahay ama ummad ku noqotaa ama dowlad ku noqotaa waxa weye waa midnimo, waa wada hadal, waa kulamo ay yeeshaan. Markaasa waxaa soo baxaya dhaliisha, waxqabad la'aanta iyo waxqabadka. Waxaan aaminsanahay inuu yahay shirkaas shir muhiima, runtiina la asiibay, kuna habbooneyd waqtigan waqti ka horeeyaba in la qabto. Haatan haddii ay xog ururintaani kole recording bay noqonaysaa, laakiinse waxaan kusii talin lahaa in sanad walba laga dhigo shir noocaas oo kale uu Puntland ka qabsoomo, magaalooyinka hadda magaalo lagu qabto, isla markaasna wixii dhaliiloo jirana laisu sheego, wixii guulaayoo la gaarana ay cidda markaas xukunka haysa ay kusoo bandhigto.
Shir walba waa la iclaamiyaa, waxaan lagu iclaamiyaa main pointiga laga rabo. Main pointiga laga rabo waxaa weeye nabadayn. Nabadayntana waxaan ka maarmin ummadda reer Puntland. Waxay ku joogta oo ku dhisan tahay waa populationkeedu, waa nabadaynta. Nabadaynta mar walbana in iskugu yeero diyaar baan u nahay, kaas iyo mid ka horreeya iyo mid ka dambeeyaba.
Anigoo ka mid ah dhalinyarada ku nool Puntland, aad baan u soo dhaweynaynaa dhalinyar ahaan. Anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada, waxaan leeyahay waa wax wanaagsan oo aan soo dhaweynayno in dadku isku yimaadaan oo la tashado oo wax miro dhala laga saaro. Dadka waxgaradkoodu inay isku yimaadaan oo tashadaan waa wax aada muhiim u ah, waana ku qanacsannahay, waana soo dhaweynaynaa.
Shirka wadatashiga Puntland oo ka socda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa looga hadlayaa aayaha iyo horumarka Puntland. Asad Siciidaad, Puntland TV, Garowe.